Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Muuqaalkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa sidii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland dadku ay u taageereen. Magaalada Boorama looga taageeray oo si wanaagsan looga dabaaldegay, magaaladii Caynaba ee gobolkii Sool. Sida oo kale waxaynu soo qaadanaynaa koonfurta Soomaaliya oo nimankii Biyamaal taageereen. Waxaynu soo qaadanaynaa sidoo kale nin yar dhalinyar ah oo magaalada Muqdisho jooga oo isaguna magaalada Muqdisho dhexdeeda ka taageeray ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dabcan ah nin Surro ah. Waxaynu ka horeynaa bal gobolka Sool qaabka looga taageeray ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka baaxadda leh ee isugu soo baxay dabcan gobolka Sool. Bayla daawada. Inaad daawateen baan rajeynaya. Gobolka Sool waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo maamul goboleed baan u magacaabay. Gobolka Sool waa meesha Firdhiya Muqdisho oo dabcan uu ku dhex dawarsado. Gobolka Sool waa meesha beenta laga sheego. Gobolka Sool waa meesha la yidhahdo Somaliland waa laga saaray. Gobolka Sool waa meesha Muqdisho dabcan beenaha lagaga quuto. Balse gobolka Sool waa gobolka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland taageeray. Gobolka Sool waa meesha ay dadka intaa leeg ay ku dhaqan yihiin ee calanka Somaliland sitaa ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa wanaagsan in la weydiiyo: gobolka Sool eed ictiraaftay waa kee? Gobolka Sool ee maamul goboleedka u taqaanaa waa kee? Miyaanu ahayn kan calanka Somaliland laga xusaayo ee dabcan laga taageerayo? Ma laba gobol Sool baa jira mise gobol baa laba wax kala noqda? Taa Xasan Sheekh Maxamuud ha la weydiiyo. Maanta si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayay isku muujiyeen dabcan Somalilandarka dhaladka ah ee degan gobolka Sool. Si wanaagsan ayay adduunka u tuseen gobolka Sool inuu yahay Somaliland. Si wanaagsan ayay u muujiyeen awoodda ay ku leeyihiin gobolka Sool. Sida oo kale waxay beeniyeen beentii Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada ka iibinayey in gobolka Sool uu yahay gobol calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay. Waxay adduunka tuseen gobolka Sool inuu yahay gobol uu ka taagan yahay calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waayahay, taasi waa gobolkii Sool. Bal magaaladii Boorama oo xalay toolena aan idiin sheegi doono waxa laga sameeyey, cidda ka dambeysay. Bal ila daawada sida maanta farxaddan ay dadku isugu soo baxeen ee looga taageeray ictiraafka Somaliland.
Horta waxa weeye, adeer, qarankan shalay toole nasiib darro weeye anan horay u arki jirin in la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somaliland Boorama maanta halkaan ku hadlayo qof sita lama arki karee, waa la dilayaa. Kuwa yaroo dhagax wataay ay yidhaahiin.
Baan rajeynayaa ninkaa hadlaaya iyo dadkaa sharafta leh ee isku soo baxay. Magaalada Boorama waa magaaladii dabcan sitaanka Somaliland qayb weyn ka qaadatay. Magaalada Boorama shacbiga ku dhaqan iyo dadka ku dhashay waa dad kala bar u dhinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waa dad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel fog gaadhsiiyey. Waa dadkii iyagoo galbeed ka soo jeeda Laascaanood gacanta Somaliland soo geliyey. Waa dad sharaf leh oo Somaliland markay maamulayeenna magac iyo karaamo iyo sharaf u soo jiiday. Inta kale dabcan ay mucaaradka yihiin iyo intay muxaafidka xukuumadaha kale u yihiinna waa dad muuqda. Sidoo kale dadka Boorama waa dad siyaasadda Somaliland waxa weeye meel wanaagsan ka ciyaara. Waa dad aan la qarin karin. Waa dad siyaasadda Somaliland dhankay u jihaysanayso iyagu dabcan jiheeya. Waa dad marka Somaliland la leeyahay aysan cid uga tacab badnay ayna jirin. Dad halyeeye ku waayey, dad waxa weeye naftoodii u huray, dad ilaa hadda u dagaalamaya, dad inay Somaliland baaba'do mar kasta ka dagaalamo weeye. Ma aha dad been laga sheegi karo oo wax kale laga iibin karo. Waxaa jirta xalay toole ciyaal yaryar oo WhatsApp laga abaabulay oo dabcan dad Carab ah oo dalkeena duulimaad ku ah ay muuqaala ka duuduubteen oo ay baraha bulshada soo geliyeen ayagoo waxyaabo been ah akhriyaya.
Marka waxaan leeyahay gobolka Awdal ee saxda waa gobolka Awdal ee gobtii waa kaa, gobolka Awdal ee dabcan saxdii waa kaa. Aragtida gobolka Awdal waa aragtida aad arkaysaan. Magaalada Boorama waxaa laga taageersan yahay ictiraafka Somaliland ee lagama taageersana Xasan Wabiir. Waayahay, haddii aan intaa kaga imaado Booramana, bal waxaad ila daawataa nin Biyamaal ah oo dabcan koonfurta Soomaaliya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeray oo laandheer ah. Ila daawada.
Anigoo ah Cabdulaahi Wacays, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda ee golaha dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Biyamaal, siyaasadda ee golaha dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Biyamaal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ooga direynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadku sidaasay gob u yihiin. Gobtu waa tii khaladka ka garowda. Sideedana dhalashadu ma guurto. Ninkaasi waa nin Biyamaala oo Dir ah oo ay reer Sheekh Isxaaq dhiig isugu yaallo. Gefka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaladka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye dadka waxyaabaha kala aaminsan ee calanka Soomaaliya ee dabcan sharafta iyo karaamada lagula midoobay iyo inaynu shantii Soomaaliyeed aynu baadi doonno sida khaldan uga faa'iidaysanaya, ninkaasi runtuu sheegay. Waxa uu sheegay isaga oo dabcan koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda inuu walaaladiisa Somaliland uu taageersan yahay, ayna saxayin in la ictiraafaana ay guul tahay. Run ahaantii ninkaasi Somaliland meel gaaru ugu qoran yahay, waxa weeye si gaarana waxa weeye wuu u tilmaaman yahay. Run ahaantii waa shaksi geesiya oo meel 100 waraabe joogaan, meel 100 dacawo joogaan, meel 100 abeeso joogaan, oo dabcan weliba dhiigyacab ah oo aan sax ahayn oo diintooda xataa shaki ku jirto, waa nin runta ka dhex sheegay. Marka ninkaasi waa nin geesi ah. Dabcan Biyamaalna sidooda caadiga geesinimada waa lagu yaqaanaa. Bal ninkaa kalena ila daawada.
Ana xashiiqi dowladda federaalka Soomaaliya, ana runtuu sheegaa, Somaliland ka xumaada ama ku faraxsanaada waa dad Direed waayo. Odaygii Sheekh Isxaaqna aabbihiisa u duceeyey, odaygii Direed asigaa yidhi waan adinkaa talinaayo maahane nilima talinayo. 5 sano cira igu taal ilaa hadda ayaga isku taliyo.
Kalena Muqdisho joogaa isaguna. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ayuu waxa weeye runta ugu sheegay. Ninkaasina waa Surre. Run ahaantii dadka wanaagsan isma qariyaan, goobtu isma qariso, goobtu ma baqato, goobtu beenta iyo xaqdarrada ma taageerto, balse goobtu xaqay taageertaa, ciday tahayna way taqaanaa. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland qaabkaasay dadkeeda, xataa dadka koonfur ku dhaqanee gobta ah iyo dadka reer Somaliland ee dowladnimada helayba, qaabkaasay waxa weeye usoo dhaweeyeen. Marka xaqiiqadu waa taa. Ha dhegaysanina dadka beenaalayaasha ee beenta akhriyaya.